Ruuxa markii uu waxaan afkaarta khaldan u qaadanayo, maxaa ku qasbay inuu afkaar khaldan qaato isagoo arkaya wadada saxda?
Waxaa ku qasbayo run ahaantii qofkani markii horeba muunan ahayn qof multasima. Marka waxa uu hal mar niyadiisa uu ayay signal siinaysaa in uu yahay nin diinta khaladaad badan ka galay. Meeshii uu Ilaahay u laaban lahaa oo diinta soo baran lahaa ayuu dhegaysanayaa cajalada matalan, ama ay helayaan dad khaldan oo afkaartoodu aynan ahayn afkaar saxa. Marka waxaa laga buuxinayaa wax siyaado ah oo uusan qaadi karin. Haddaba meeshii uu ka ahaa qof aanan multasim ahayn oo diinta ku fiicnayn, wuxuu isbedelayaa 80% dhinaca kale ayuu istaagayaa, haddana qof ah xag jir. Marka dadka waxa uu taagnaa gees oo keligii oo ma garanaysaa uu macaasi iyo Allah Ilaahay uu ka fogaa. Markii kalena wuxuu markuu geeska kala tagayna nin Ilaahay ka fogun buu noqday, waayo ummaddii buu dhibayaa oo qof buu dilayaa, isagiibaa isdilaya. Markii labada xaaladood la eego, labaduba waa tataruf, labaduba waa laba xag jir, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu yahay qof wasada. Diinta nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu noo sheegay waa diin wasada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda kahor waxa u yimid saxaabada qaar ka mid a. Mid wuxuu yidhi, anigu waxaan arkay in aan weligeyba iska soomo oo aanan afurin. Ku kale wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, wa ana laa atasawaju nisaa, aniguna guursanba maayo. Mid wuxuu yidhi, wa ana laa anaam, ma seexanayaba, Ilaahay uman iska caabudaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam nimankii wuu eegay, waxa uu ogaaday in ay meel khaldan ku socdaan. Waxa uu yidhi, asuumu wa uftir wa atasawaju annisaa wa anaam wa usalli. Waan soomaa, waana afuraa, waana dumarkana waan kuursadaa, waana seexdaa, waana tukadaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Qofka marka sunnadayda diido igama mid ma aha, buu yidhi rasuulka alayhi salatu wasalam. Waxa uu diidayey marxaladan 80% inay isu rogaan. Haddaba maxaa lagaga badbaadi karaya arrinkaa? Waxaa lagaga badbaadi karayaa in la sameeyo madaaris culama diinta si fiican u fahansan oo dadkaa ka saarta xajirnimada si fiican.
Waa tahay doctor, wixii looga badbaadi karo way noo dambeynaysaa su-aashaasi, way noo soo socotaa. Haddii aan kusii weydiiyo su-aashan xigta, dhibaatadan dabcan hadda kasoo sheekeysay, ruuxa marka ay ku dhacdo uu afkaar khaldan uu aamino, weliba dhanka diiniga uu afkaar khaldan aamino, waxaa sheegtay inay ku hayso dhibaato aada u weyn intaan la gaarin dad kale asaga. Haddaba ruuxaasi muu heli karaa cilaaj nafsi ah si hoose asaga?
Wuu heli karayaa haddii oo qofkaasi laakiin uu ma garanaysaa uunan ku fogaanin. Hadduu qofkani ku fogaado, cudurro ayaa ku dhacayo. Markii la arko inuu qofkani qof adeeg iyo dhib u horseedaya yahay, waa in loo sharxo oo la yidhaahdo diintani orod iyo ma rabto, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala u caabud calaa basiiratin, si adiga oo ma taqaannaa si sax oo Ilaahay adigoo ma taqaannaa u caabudaya, si aanan xagjirnimo ahayn oo aanan ina aanan ma garanaysaa ku jirin xagjirnimo, oonan xaggana ahayn, midigna aan u badnayn, bidixna aan u badnayn, oo wasadi ah. Haddaba qofkaasi waxaa shaki badan baa ku furmanaya psychologiyan, mujtamaci ayuu ku furman ka cararayaa. Wuxuu noqonayaa qof had iyo jeer xanaaqsan ayuu noqonayaa, qof ma garanaysaa aanan xamili karaynin nolosha. Marka ayaa waxa laga yaabaa inuu ku biiro markaa kuwo kale oo ma taqaannaa xarakaadkan hadda jira ee tatarufka inuu iska galo, inuu dad dilo. Kadib wuu sii xagjirseemayaa, waxa uu noqonayaa hadda qofkan dhalinyarada hadda wadanka nafta u keentay nimanka shabaabka ah, wuxuu ka odhanayaa Allahu akbar isagoo le buu wuxuu galayaa dad sooman ayuu laynayaa, Allahu akbar isagoo le buu wax qalayaa. Yacni arrin la fahmi karaya ma waa arrin ku salaysan cilmi darro, diinta oy khalad u fahmeen iyo xagjirnimo ay u keentay iyagoon waxba ogeen. Nafsadoodiina way halaagayaan, ummadihii kalena way hagaagayaan.
Waa tahay doctor.
Si fiican.